Wakhtigaasi wax alla wax aan sameeyo waa aan garan waayey. Wuxuu igu yidhi gaadhi, lacag, wax kastood u baahan tahay mustaqbalkaaga. Waxaan ku yidhi mid meel kuu saaran buu noqonayaa, bil kastana lacagtaada waad leedahay. Deetana Raashid baan saa u eegay. Wakhtigaa Raashid lama tashan karo, waayo wax war u hayaaba ma jirto, isaguna halkan u fadhiyaa. Waxaan ku yidhi ninkii arrintaasi waan ogolaaday, waanan ku qasbanaa inaan ogolaado arrinka. Haddaba muddadaa aan jeelka ku jiray waxaan ku khasaaray qof aad u muhiim ahaa oo aan jeclaa, waa ayeydey. Markii ay maqashay in aan anigu hawshan galay ama hawshan aniga la igu qabtay, murugadii waxay ahayd ayeydeyna mid xamili weyday oo geeriyootay. Aabbahay wakhtigaa intii ka dambeysay waa uu inacay, waa uu i karhay, waayo sumcaddiisii ayaan dhulka la galay. Anigu ma aan ahayn mid ku faraxsan heshiiskan aan galay, waayo bannaanka markaan u baxo lacag waan helayaa, laakiin waxaa jirtay waxyaabo badan oo aan ku khasaaray. Adeer Xaasim igama uu hadhin, waxa uu ii qabtay nin looyara oo aad u cajiiba. Ninkaasi waa uu ila fadhiistay, waanu ila hadlay, waxaanu ii sheegay wax kastoon odhan lahaa iyo hawshu sidii ay u socon lahayd. Wax kaste oo ninkii looyarka ahaa ii sheegay ayaan aniguna u sheegay ninkii i wareysanayay. Halkaa kiiskii waxa uu noqday midaan anigu dembigiisa leeyahay. Raashidna waa laga saaray jeelka. Habeenkaana waxa jeelka u hoyday keligay. Raashid aad ayaa u cadhooday markii uu ogaaday in aan arrinkaa sameeyey, kiiskiina gebigiisiiba aan anu dhakada ku qaatay. Manuu ogaan intii uu jeelka ku jiray, waxa uu ogaaday markii uu bannaanka uga baxay. Aad baanu iigu cadhooday. Haddaba Raakaan waxauu yidhi iminka ayay qisadaydu bilaabantay. Muddadaa jeelka aan ku jiray waxaan ahaa mid aad u murugaysan oo mar kasta ka dhex ooya. Oday waxaa jiray weynaa oo nagula jiray jeelka. Mar kasta waxa uu i arki jiray anoo ooyaya. Waa uu isoo ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, adeer, maxaa kugu dhacod la ooyeysaa? Waxaan ku yidhi, halkan waxaan ku soo galay oon ku ogolaaday arrintan in aan 2 sano ambaa 2 sano iyo badh uunaan xidhnaanayo, laakiin xukunka igu dhacay waa 7 sano. Intuu garabkayga taabtay buu igu yidhi, igu qoslay, 7 sano wax badan ma aha, meeshanna nin dhallinyaraa tahay, berri baad ka bixi kartaa. Aniga da'daaya may arkaysaa, 15 sano iyo ka badan ayaa aan ku xukumanahay. Mana garanayo in cimrigaygu intaa uu gaari doono 15-kaa sano, inaan aniga oo nool jeelkan ka bixi doono ma garanayo. Hadalkii uu igu yidhi odaygaa da'daa waxa uu noqday mid noloshayda wax ka bedelay, waxaana noqday nin u adkaysta inuu jeelkan ku jiro muddo sannada. Halkii ayaa aan ku dhammaystay sanadkaasoon maalin kaste tirin jiray. Sanadkaasi markii uu ii dhammaaday ee aan bilaabay sanadkii labaad. Haddaba muddadaa sanadkaa aan meesha ku jiray waxyaabo badan ayaa noloshaydii iska bedelay. Muddadaa aan jeelka ku jiray aabbahay ima soo booqan, iimana iman. Qofka keli haataa ee ii iman jirtay waxay ahayd hooyaday. Hooyaday waxay ahayd mid mar kaste isoo booqata, laakiin aad ayaa iigu cadhaysnayd. Mar kastana waxay ahayd mid haddana ii iman jirtay, xaaladda iiga warrami jirtay. Aabbahay dowladdii waxay u dirtay waddan kale inuu kusoo qaato 4 sano oo aqoon kororsiya. Hooyaday iyo aabbahay waxay ku khasbanaadeen inay u guuraan waddanka ama ay ka guuraan xaafaddii aanu deganayn, iyagoo kaxaysanaya labadii aan walaalaha hayna. Hooyaday markay ii timiday booqashadeedii u dambeysay waxay igu tiri, maanta kadib inaan kugu soo noqdo lagama yaabo, waxaanay qaadanaysaa meesha aan safarka u tegaynaa muddo 4 sano ah. Aabbahana halkaa ayaa ay dowladdii u wareejisay, halkaasna waa uu kasoo shaqaynayaa. Marka sidaa ayaanu kugu macasalaamaynaynaa. Sidii ayaa ay hooyaday ku tagtay. Halkii ayaa aan ku jiray markii uu sanadkii labaad ii marayo kala badh, niyadda waxaa igaga soo dhacday inuu adeer Xaasim halkaa igaga tegay. Waxaanan go'aansaday in cadaawaddaasi ay annaga iyo isaga ay noqoto mid naga dhaxaysa. Haddana waxaan isidhaa, haddii aad iminka tiraahdo waxaasoo dhan isagaa igu qasbay, ma cid baa iminka ku rumaysanaysa? Adiga ayaa afkaaga isku xidhay, adigaa yidhi anigaa dembigan geystay. Maalin maalmaha ka mida waxaa soo galay nin askariya, kadibna waxa uu yeedhiyey magacaygii. Wuxuu igu yidhi, Raakaan, waxa kuu baahan taliyaha. Sanadkaa iyo barhkaa aan meesha ku jiray weligay taliyuhu iima yeedhin. Aad baan u cabsaday, waxaan islahaa ilaahow khayr ka dhig intaan sii socday oo dhan. Ani niyadda waxaa igaga jirtay malaha qof geeriyooday ayaa laguu soo sheegay oo faamiligiini ka mid a. Waan u soo galay, wuxuuna igu yidhi, adiga hawshaadii waa ay dhammaatay, maanta wixii ka dambeeyana Jeelkan waa aad ka baxaysaa. Farxad waan iskala garan waayey. Waxaan kusoo noqday qolkii, waxaan macasalaameeyey dadkii igula xidhnaa meeshaas. Waxaan kasoo baxay jeelkii. Wakhtigaasi ma jirin cid igu sugaysay jeelka hortiisa. Saaxiibkay Raashid oo ahaa qofkii aan xataa kiiskiisa anuu dhakada saartay, waxau ahaa mid aan igu soo booqanin xataa xabsiga. Wakhtigaa waxaan isidhi wax saaxiibkaa Raashid la yidhaahdaa ma jirto. Waan soo dhaqaaqay, waxaanan u soo kacay halkaa iyo xaafadii aan deganaa. Waxa dad isoo dhaweeyey waa aad yaabaysaa. Jaarashii aad ayaa la igu farxay, ilaa dhalinyaradii xaafadda, waxaanay ilahaayeen Ilaahay hadduu meeshii kaasoo furtay waa alxamdulilaah. Waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigii ayeydey, mise aabbahay waa uu iibiyey gurigii ayeydey. Sidoo kale aabbahay waa uu iibiyey gurigayagii. Xaafadahaas wax guriga oo aan ku leenahay ma jiro isla wakhtigaasi. Waxaan isidhi xaggee ayaa tagtaa? Waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigii adeer Xaasim. Albaabka markii aan garaacay waxa iga furay isaga, waanu isoo dhaweeyey, uu isoo fadhiisiiyey. Sidoo kale waxa uu iisoo dhigay cunto aan cuno. Markaan isidhi aad hadashid, wuxuu igu yiri may ha hadlin, aniga ayaa horta kula hadlaya. Alxamdulilah, horta mar haddii Ilaahay meeshii kaasoo nabad saaray. Waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay. Shaygii koowaad een kuu ballan qaaday waa aan fuliyey, oo waxay ahayd inaan xabsigaa kaasoo saaro. Waxa uu u qabtay nin loo yara oo aad cajiib u ahaa, ninkaas ayaana ka soo saaray jeelkaas. Shaygii labaad ee ballantu waxay ahayd gaadhigii iyo lacagtii, labadiiba waa aan kuu hayaa. Waxaan ku yidhi adeer waad mahadsan tahay, wax kastoo aad ballan qaaday waad ii fulisay. Wuxuu yidhi arrin kalena waan kuugu darayaa. Raashid aniga ayaa u diiday inuu xabsigaa kugu soo booqdo ama uu kuu yimaado. Kadibna waxaan ku yidhi halkuu maray Raashid wakhtigan, halkeese joogaa? Wuxuu yidhi Raashid waddanka waan ka diray. Waad og tahay waxaa dhalay walaalkay, walaalkay waa uu geeriyooday, inankiisana aniga ayaa mas-uuliyaddiisu dhakada iga saaran tahay. Waxaanan rabaa inaan walaalkay ammaanadiisa u xafido. Sheekadan inuu soo dhex galo ma rabo inankaa uu walaalkay dhalay. Waxaanan geeyey wadamada dibadda si uu wax uga barto. Sababta keentay inuu kuu iman waayo ama uu kusoo booqan waayona taasay ahayd. Waxaan ku yidhi nambarkiisa ma isiin kartaa si aan ula xidhiidho saaxiibkay? Wuxuu igu yidhi may, iska ilow qof Raashid la yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi haddaba iminka maxaad samayn doontaa? Waxaan ku yidhi adeer waxaan sameeyo garan maayo, dee noloshaydaasaan iska raacan doonaa. Wuxuu yidhi lacagtanaan ku siinayaa waa lacag aad u tiro badan, waxaad ku furan kartaa mashruuc ama waa aad ku shaqo gali kartaa. Wuxuu yidhi anigu lacagta uma baahni, waxaan u baahanahay gaadhiga, gaadhiga isii. Kadibna wuxuu yidhi adeero Xaasim, ma qof lacag diida ayaa jira? Waxaan ku yidhi may, lacagta ma diidin, laakiin waxaan rabaa inaan lacagtaa adig kugula shaqaysto. Haddii aan anuu iminka qaato meelahaasay igaga khasaaraysaa. Wuxuu igu yidhi adeer Xaasim, sow ma ogid anu waxaan ka shaqeeyo iyo shaqadaan hayaay waxay tahay? Waxaan ku yidhi haa, diyaar baanu ahay wax kaste ood ka shaqayso inaan kaala shaqeeyo. Halkii ayaa waxaan kala bilaabay adeer Xaasim in aan la shaqeeyo lana iibiyo hubkii iyo howlihii uu ku jiray. Waxaaba noqday gacantiisii midig. Adeer Xaasim ma uu kaxayn jirin gaadhiga. Gaadhigaygii waxa uu noqday ka aan ku qaado meel kastoo shir ay ku leeyihiin, meel kastoo wax lagu kala iibsanayo iyo meel kastoo uu wax kasoo iibsanayo. Waxaan ahaa mid la socda. Haddaba waxaa jirtay intii aan jeelka ku jiray oo dhan su-aal aan isweydiin jiray, taasoo ahayd halkee ayaa u maray adeera Saalix? Talow qofkii dabinkan idingeliyey ma isagu ahaa? Kadibna waxaan weydiiyey adeera Xaatim, waxaan ku yiri ninkaa halkee ayaa u maray, qofkii dabinkana geliyey ma isagu ahaa? Kadibna intuu aamusay buu yidhi ninkaa u ducee, Allah u naxariistee, waa u dhintee. Kadibna waxaan ku yidhi ma adaa dilay? Wuxuu yidhi haa, waan dilay. Wuxuu yidhi xeerka raggu waxa weeyaan markuu ka yari qaladka galo in ka weyn lasoo wargeliyo, laakiin isagu waxa uu sameeyey inuu caruurtii ugaadhsado isagoo awood u lahaa inuu ani isoo wargeliyo iina sheego. Kaasoo kale inuu dunida kusii noolaado ma aha. Waxaan ku yidhi haddaba muddo dheer ayaad saaxiiba ahaydeen? Wuxuu yidhi haa, waan ogahay. Muddo 4 sano ah waxaan la shaqaynayay adeera Xaatim. Waxaan noqday nin khibrad u leh sida hubka iyo howlahan looga ganacsado ama loo iibiyo. Waxaan noqday nin 4taa sano aada isku bedelay. Waxaa la gaadhay wakhtigii ay ehelkaygu kusoo noqon lahaayeen magaaladan aan joogo. Wakhtigaa way adag tahay inay ehelkaygu igu arkaan xaaladan aan ku suganahay, waayo iminka waxaan haystaa guri hantiya, waxaan haystaa gaari kii ugu dambeeyey.
Waanay shakiyi doonaan haddii ay arkaan aniga oo hawshan ku jira, waxaanay odhan doonaan ninkani howlihiisiibuu weli sii wataa. Laakiin inta ay ehelkaygu maqnaayeen waxaan la xidhiiri jiray hooyaday iyo walaaladay. Aabbahay laakiin wax xidhiidha maanu lahayn. Waxaan u yimiday adeer Xaatim. Waxaan ku yidhi, adeer Xaatimow, ma rabo inay xaalkan igu arkaan ehelkaygu. Kadibna wuxuu igu yidhi, arrin baan kuu hayaa, waa inaad furataa mashruuc yar, deetana aad iyaga ku jeedisaa mashruuca, kana dhigtaa in aad kaa ka shaqaysato adigoo howlahaagii kalena wata. Fikraddaas aad bay ii cajabisay. Waxaan is idhi waa inaad u diyaargalowdaa sidii aad mashruuc u bilaaban lahayd. Waxaa jiray mar aan gurigayga goglayay wiil aanu isla kulannay, kaasoo ka shaqaynayay shirkad qolooyinkan guryaha gogla ama iibiya alaabaha hurdada iyo sidoo kale fadhiyada. Maalinkaa uu inankaasi ii dhigayay gurigayga alaabta ayaa waxa uu ii sheegay ama uu ka dacwoonayay ninka maamulka u ah. Waxaan xasuustay ninkaas. Kadibna waxaan u tegay wiilkii Maxamed la odhanayay, waan la soo fadhiistay, shaahna waan wada cabnay. Waxaan ka waraystay xaalkiisa. Waxa uu ii sheegay in ninkan mudiirka u ah uu ku xun yahay ama maamulka u ah ounu mararka qaarkood xataa siinin mishaarkiisa uu xaqa u leeyahay. Markaas wuxuu ku yidhi ninkan Raakaan, Maxamedow, maxaa kaa dhiman? Wuxuu yidhi, haddii aan lacag heli lahaa meherad baan furan lahaa, meheradaasna waxaan ka dhigi lahaa meheradda ugu wanaagsan magaalada oo dad intee leeg ayaan kusoo xidhi lahaa. Wuxuu yidhi Raakaan, lacagtii waa diyaar, adiguna khibradaada. Wuxuu yidhi, wax kastoo aad u baahan tahay anugu aan diyaarinayaa, laakiin anigu meheradda inaan kula joogo ama aan kasoo shaqo galo lagama yaabo. Bishii laga yaabaa inaan ku imaado hal mar amba laba mar. Wuxuu yidhi, aniga igu halee shaqada maamulkeega iyo sida loo wadayo, bishu marka ay dhammaatana wixii faa'iidaa waa aan kuu keenayaa. Halkii ayaa isku waafaqeen Maxamed iyo Raakaan. Maalinkii dambe waxaan wacay ehelkaygii. Hooyaday waxaan ku yidhi, ma ku soo booqan karaa? Iyadoo ooyeysa ayaa igu tiri, waan ku sugayaa in muddo aba. Kadibna waa aan soo dhaqaaqay oo waxaan imiday reerkayagii. Walaaladay, hooyaday, waan isku dul ooynay, waan isdhudhunkanay annagoo halkii faraxsan. Aniga hal shay ayaa aan ka baqayaa, waa aabbahay. Aabbahay sidii aan u hor istaagi lahaa waa shayga iigu adag ee aan ka cabsoonayo. Waxoogaa annagoo halkii fadhinaa mise albaabkii ayaaba lasoo furay. Waa uu soo galay aabbahay, assalaamu calaykum buu yidhi. Kadibna waa uu idhaafay. Hooyaday baa la hadasho ku tiri, ma rabtid inaad inankaaga la hadasho ama aad salaanto? Aabbahay waa uu soo jeestay, waanu igu dhegay maalinkaa. Halkii ayaan intayadiiba isku wada dul oynay. Wakhtigaa ani niyaddaa ii degtay, waxaanan gartay inuu aabbahay isaamaxay. Ehelkayagiina xidhiirkaygu waxuu noqday mid aada u wanaagsan. Aabbahay waxa uu ii weydiiyey, ii waran inankaygiiow, noloshaada ka waran, halkee degan tahay, maxaad qabataa? Waxaan u sheegay inaan ka shaqeeyo mashruuc yaroon furtay, kaana uu Ilaahay ii barakeeyey, guri yarna aan iska deganahay, marka noloshuna alxamdulilah ay ii tahay. Waxaan ku yidhi, insha Allah waxaan rajeynayaa intaan gabadh aan guursado uunaan heli lahaa, ee nolosha waa isku kay leegtahay sida kale. Wuxuu yidhi alxamdulilah. Gurigii baan kasoo baxay. Markii aan soo dhaqaaqay aan albaabkii kasoo baxay ayaa waxaa iga daba yimiday walaalkay iga yar. Waxaan ku yidhi, hee walaal, maxaad u baahan tahay? Wuxuu igu yidhi, walaal, waxaan u baahanahay inaan shaqeeyo, aan kula shaqeeye, miyaanay shaqo jirin? Waxaan ku yidhi, ballan baan kuu qaadayaa, berri hadduu Ilaahay idhaahdo igu kaalay meheradda, halkaasaan kaa shaqo gelinayaa. Subaxii dambe walaalkay Khaliil waxaan u geeyey inankii Maxamed. Waxaan ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad walaalkay shaqada barto, si fiicanna wax kasta u kala barto. Wuxuu yidhi Maxamed, igu halee, aniga ayaa walaalkaa tababaraya, halkanaanu igala shaqaynaya. Wakhtigaa anigu xaaladaydu waxay noqotay mid degan, ehelkaygii waanu isku fiicnaanay, howlahaygii waan kala dabaray. Waxay la soo hadlay adeer Xaasim, waanu yimiday. Wakhtigaa waxau ahaa mid aad u cadhaysan. Kadibna waxaan ku yidhi, adeera, maxaa dhacay, maxaad la xanaaqsan tahay? Wuxuu igu yidhi, khasaare aad u weyn baa igu dhacay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxa uu ii sheegay in lacagtiisii oo dhan uu geliyey safarkii cusbaa ee imanayay, safarkiina ay dowladdu qabatay, safarkaasoo ahaa hubkii uu ka ganacsanayay. Waan yaabay. Markaasaan ku yidhi, adeer, maxaa iminka xala? Wuxuu yidhi, xal kale ma jiro, aniga wax ii hadhay ma jiro, haba iska baaba'da lacagtan, laakiin ma rabo inaan jeelka ku noqdo. Waxaan weydiiyey, sidee lagu dhacay? Wuxuu igu yidhi, kolley qof baa i khaayimay, sidaa darteed ayaana la ii dhacay oo dowladda gacanta loogu geliyey wixii maal aan lahaa, hubkii aan geliyey. Kadibna waxaan weydiiyey, adeero, hore jeelka maad u gashay? Wuxuu yidhi, haa, hore waan u galay, laakiin muddo dheer bay hayd, qisadaana iminka kama sheekeyn karo. Adeer, iminka markaa maxaa kuu xala, maxaad samayn? Wuxuu yidhi, khalaas, waan iskaga baxaya waddanka, ma rabo inaan halkan sii joogo, mana rabo in la iqabto oo jeelka aan ku noqdo. Iminka waxaan kaa codsanayaa Inaad madaarka i gaadhsiiso, waxaana rabaa inaan halkaas ka baxo. Wakhtigaasi adeer Xaasim aad baan ugu welwelay, waa aan cabsaday, waxaan sameeyana waa aan garan waayey. Waxaan u kaxeeyey xaggaa iyo madaarka. Mise markii aan kasoo noqday, waxaan kusoo noqday xaafadii uu deganaa adeer Xaasim. Hawl yar oon ka lahaa ayaan islahaa kasoo dhammayso. Markaan sidaa usoo gaadhay, waxaaban arkay ciidamadii oo dhammaantood ku sugan gurigii Xaasim, halkaas oo laga raadinayo isaga. Isla markiiba waxaan gartay in adeer Xaasim uu baxar galay. Anugu aan ka baxsaday meeshaasi. 2 saacadood kadib waxaa ii yimiday war sheegaya in adeer Xaasim laga qabtay eraboodka, kadibna la xidhay. Wakhtigaa anigu waxaan sameeyo waa aan garan waayey. Kuma noqon karo dariiqaygii saxda ahaa iyo noloshii caadiga ahayd. Waxaan bartay nolol kale ama inaan ku socdaalo dariiqa adag ee faa'iidada badan iigu jirto. Kadibna waxaan is idhi, maxaad samaysaa? Muddo dheer oo aan fikirayey, waxaan u tegey nin ka mid ahaa nimankii ay saaxiibada ahaayeen adeer Xaasim, kaasoo magaciisa la odhanayay Abuciis. Waan la fadhiistay, waxaanan u sheegay in aan lacag haysto, rabana inaan mashruuc bilaabo. Haddaba Abuciis kama uu shaqayn jirin hubka ee isagu waxa uu ka shaqayn jiray daroogada. Waxaanu ii sheegay noocyada daroogada, suuqeega, siday u kala shaqayso, waxaasuu ii sharaxay. Waxaan ku yidhi, idhegeysa adeer, waxaan rabaa nooc gooniya ama ay yar tahay dadka ka shaqeeya. Kadibna waxa uu ii sheegay nooc gooniya oo uu igu yidhi noocaas ayaa aad ugu yar. Wuxuu igu yidhi noocaasi aad buu u yaryahay dadka ka ganacsadaa, aadna waa loo isticmaalaa oo wakhtigan suuqiisu aad buu u kacsan yahay. Wuxuu igu yidhi laakiin hal dhib baa jirta, noocaas ma soo gelin kartid waddankeyga, haddii aad soo gelisana meel kale kama soo gelin kartid ilaa madaarka mooyaane. Waxaan ku yidhi adeer, way adag tahay in eraboodka ama madaarka wax laga soo dejisto. Wuxuu igu yidhi caalamkeenan aan ku jirno wax adayg la yidhaahdaa ma jiro. Kadibna waxaan ku yidhi diyaar baanu ahay. Wuxuu igu yidhi idhegeyso, waxaad ku qasbanaanaysaa in aad waddan jaarkeena kasoo qaadato daroogadaasi. Marka markaste waxaad noqonaysaa mid safar ku taga waddankaas. Si aad u noqoto mid safar ku taga ama uga baxa waddanka sifo sharciya, waxaad u baahan tahay in aad halkaa mashruuc ka samaysato, si lagu yidhaahdo qofkani waxa uu ku leeyahay halkaana business, ganacsi, halkana ganacsi, sidaa darteed ayaa ay safaradiisu u badan yihiin. Wakhtigaas waa aan fikiray, waxaanan soo gaadhay xal ah in meheradan aan halkan ku leeyahay ee iibisa alaabaha guryaha aan uga furo qayb kale waddankaasi, weliba qaybtaasoo ah qaybtii soo saarista alaabtaasi, halkana aan ka dhigo qaybtii iibgeynta ama suuqgeynta. Kadibna waxaan u dhaqaaqay in aan waddankii tago kana soo furto qayb lagu sameeyo alaabaha guryaha la dhigto, fadhiyada, hurdada, waxyaabahaas oo dhan wixii guri looga baahan yahay, una soo raro waddankaygan kuna iibiyo waddankayga. Meherada aan furayey wax allaala wax aan uga baahnaa ma jirin, laakiin waxaan ka dhiganayay dariiq aan u maro howlahaygan. Waxaa ila soo hadlay Abuciis, wuxuu igu yidhi kaalay, waanu isku nimidnay. Wuxuu igu yidhi iminka safar baad u baxaysaa, safarka aan u baxayo ma waxaan kusoo qaadayaa bidaacadii? Wuxuu igu yidhi wakhtigan ma soo qaadaysid alaab ee waxaad u tegaysaa si aad nimanka ula kulanto, ulana soo heshiiso, dariiqii aad mari lahaydna usoo jeexato. Kadibna waa aan soo dhaqaaqay, waxaanan safar usoo galay wadankii kale. Waxaan la kulmay nin Saabir la yidhaahdo. Waa uu ila fadhiistay, waxaanu ii sharaxay wax kaste. Wuxuu igu yidhi waan kaa iibinayaa qiyaasta aad doonayso, laakiin dariiqan aad marayso waa dariiq aad u halis badan, dariiqaasina waxa uu u baahan yahay taxadar aad u tiro badan. Kadibna waxaan ku yidhi haye, maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Diyaar baan ahay anusaan isleeyahay. Wuxuu igu yidhi diyaar ma tihid, mar kaste oo aad safar galayso una baxayso wadankaa kale kuna soo noqonayso wadankan, xataa haddaad ganacsi leedahay waa lagaa shakiyi karaa, laakiin hal mid oo lagaaga shakiyeyn baa jirta, waxaad u baahan tahay inaad guursato. Markaasaan ku yidhi guursata ah? Wuxuu igu yidhi haa, si aan lagaaga shakiyin waxaad u baahan tahay inaad guursato. Kadibna waxaan ku yidhi halkee ayay jirtaa gabadhu? Wuxuu igu yidhi ka warwar la-ow, aniga ayaa kuu haya gabadhaas. Haddaba guurkan aan gelayay ma uu ahayn guur loo guursanayo inuu qofkani guur rabo ama uu jacayl u guursanayo, keliya waxa uu ahaa in uu ii noqdo dariiq aan howlahaygan ku fushado. Isla wakhtigaana waxaan ka fikirayay oo kale oo meesha taalay, haddii aan guursado gabadh aan howlahan ku jirin waxay igu adkaanaysaa sidii aan ula noolaan lahaa, waayo markaste waxay weydiin doontaa maxaad ka shaqaysaa, halkeed u safraysaa, halkeed tegaysaa, su-aalahaasoo dhan ayaa weydiinaysaa.
Laakiin haddii aan guursado gabadh howlahan fahansan, waxay noqonaysaa mid i caawisa oo igala shaqaysa. Haddaba Saabir waxa uu isiiyey walaashii oo uu ii dhisay. Halkii waxaan ku guursaday Saabir walaashii oo la odhanayay Saara. Saara waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Kadib waxaan inantii usoo diyaariyey waraaqihii iyo wixii oo dhan, waxaanan usoo kaxeeyey halka iyo wadankaygii. Waxaan u keenay hooyaday. Ehelkaygu markii hore waa iga cadhoodeen, laakiin markii dambe been baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, muddadii aad iga maqnaydeen gabadhana garabkayga ahayd, gabadhana ilaa waqti hore waa aan jeclaa, wixii dhacayna way dhaceen. Ehelkaygii sidii bay gabadhii kusoo dhaweeyeen. Haddaba muddo kadib waxaa la gaadhay wakhtigii aan soo qaadan lahaa ganacsigayga qaybtii ugu horreysay ee daroogada ahayd. Xaaskaygu waa ay ku faraxsanayd arrinka, iyadaaba igaga xamaasad badnayd sidii aan usoo qaadi lahayn ama aan wadanka usoo gelin lahayn qaybtii ugu horreysay. Waanu isa soo raacnay, waxaananu kasoo degnay wadankii kale. 2 cisho markii aan halkii fadhinay ama aan ku qaadanay, waxaan la kulanay walaalkeed Saabir, waxaananu soo qaadanay qiyaastii aanu u baahnayn. Waxaan soo iibsanay shandado aanu kusoo qaadno daroogadaas. Shandadahaas waxaan kaga gurnay meelo aan la arkaynin, waananu soo dhaqaaqnay. Aad baan u cabsanayay maalinkaasi. Khibrad waa aan leeyahay, waxaan kasoo shaqeeyey ka ganacsiga hubka, aadna waa u halis badnaa. Mararka qaarkood waanu isxabadayn jirnay, meelaha bannaanada la is eryan jiray, laakiin iminka waa madaar dhexdeeda, madaarkuna waa uu ka cabsi badan yahay meelaha kale. Waxaanu soo gaadhnay qaybtii boorsooyinka lagu baadhayay. Waxaanu sidanaa laba shandadood, tayda iyo taxaaskaygaba waa ay ku jirtaa daroogadu. Halkii annaga oo taagan oo aad u naxsan oo gacmaha is haysanaa, shandadaydii meesha waa ay soo martay, si nabadana waa ay kaga soo baxday. Laakiin shandadii xaaskayga markii ay meesha maraysay ayaa ay qayliday. Kadibna ninkii meesha joogay wuxuu yidhi, shandadan yaa iskale? Annagu naxdin labadayadu gacanta ayaan isku dheganahay. Kadibna waxaan idhi, shandadan waa tii xaaskayga. Markaasuu yidhi, maxaa ku jira? Waxaan ku nidhi, aroos cusub baanu nahay, alaabo aan soo iibsanay iyo waxbaa ku jira. Kadibna wuxuu yidhi, haye hambalyo. Uuba soo daayay shandadii, sidii baananu kusoo qaadnay. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee aan soo geliyo ganacsigaygii daroogada isagoo iisoo badbaaday. Waxaan u tegay Abuciis, wuxuu igu yidhi, ka waran haye safarkaagii ugu horreeyey? Waxaan ku yidhi, safarkaygii ugu horreeyey waxau ahaa mid aada u adag, laakiin waan kasoo baxay. Wuxuu igu yidhi, waa caadi, safar kastoo ugu horreeyaay saasuu noqdaa. Waxaan ku yidhi, may, arrintani waa ay ka duwaneyd. Anu nin qalbi adag baan ahaa, laakiin markay maanta xaaladdu halkaa maraysay aad bay iigu adkayd. Wuxuu igu yidhi, haye iminka maxaa kuu diyaara? Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa in ganacsigaygan aan suuqa geliyo. Markaasuu igu yidhi, waa sax. Haddana waxaan weydiiyey su-aal ah, iiga waran maadadan aan soo geliyey imise qof ayaad is leedahay waa ay ka ganacsadaan? Wuxuu yidhi, haddii aan eegno dadka waaweyn, laba qof kama badna dadka ka ganacsada noocan aad keentay amba aad soo gelisay wadanka. Inta kalena waxaa sii iibgeeya dad aada u yaryar amba shabaab oo sii geliya wadanka oo sii faafiya daroogadan. Markaasuu yidhi, haa sax. Haddaba Abuciisow, waxaan u baahanahay lacag. Wuxuu igu yidhi, waa caadi, hadda lacag baan u baahanahay. Wuxuu yidhi, caadi weeyaan, lacagta waan ku siinayaa, maxaad ku falaysaa? Waxaan ku yidhi, raakaan ahaan waxaan rabaa inuu aniga suuqani ii xidhnaado, aan anigu keligay soo geliyo daroogadaasi, gebigeegana intaan wada iibsado aan dadkana kaga iibiyo qiimaha aan rabo ama qiimaha aan jecelahay. Intuu aamusay ayuu igu yidhi, fikradanaad keentay waxaan ka maqli jiray uun suuqa khudradda, suuqa ganacsiga caadiga, laakiin inaad ku fikirtay inaad suuqan uu adiga kuu xidhnaado waa arrin aada u layaab badan. Muxuu yahay hadafka aad ka leedahay? Waxaan ku yidhi, hadafkaan ka leeyahay waxa weeyaan lacag. Wuxuu igu yidhi, haa sax, laakiin waa dariiq aada u qodxa badan dariiqan aad marayso oo halisihiisu iska badan yihiin. Waxaan ku yidhi, halisihiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu igu yidhi, waxaad la tartamaysaa dad aada u waaweyn oo suuqan muddo intee leeg ah u xidhnaa ama iyagu ka ganacsada, kuwaasina waxaa dhici kartaa inaad isku dhacdaan oo ay ku raadsadaan say kuu dili lahaayeen, maadaama suuqoogii adu kala wareegayso. Waxaan ku yidhi, ka waran haddayna ogaaninba ciddaan ahay? Intuu igu qoslay, way ku ogaanayaan, way ku ogaanayaan, laakiin si aad hawshan u bilowdo waxaad u baahan tahay dad aada u tiro badan oo wax kuu iibiya ama suuqa kuusii geliya ganacsigaagan. Wuxuu igu yidhi odaygii, idhageyso, hawshaa anu shaqo kuma lihi, qofka kelihaata wadanayay waa adiga. Anuma rabo inaan iscadowsano dadkan waaweyn ee bahashan ka ganacsada. Waxaan ku yidhi, aniga ayaa arrintaa korka u dhiganaya, Adu wax shaqaha ood ku leedahay ma jirto. Maalin maalmaha ka mida waxa isoo garaacay nambar aanan garanayn, mise waaba saaxiibkay Raashid. Waanu wada hadalnay, kadibna waxa uu ii sheegay inuu waddanka yimiday. Waxaan u tilmaamay gurigaygii oon ku casuumay, halkii baan iskugu nimidnay, aad baan iskugu dhegdhegnay, waayo wiilkaasi waxau ahaa saaxiib aad aan isku jeclayn in muddo ah. Halkii baan wada fadhiisanay, waanu iswaraysanay. Waxaan ku yidhi, xaalkaaga iiga waran. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, nimcad baan ku jiraa, waxbaan soo bartay, waan soo qalinjibiyey, adiga ay arkaya. Kadibna waxaan ku yidhi, haa sax. Waxaan ku yidhi, ka waran hay iminka maxaad rabtaa inaad qabsato? Wuxuu igu yidhi, walaahi ma garan karo waxaan qaban lahaa, laakiin adiga waan kuu jeedaa nolosha aad ku jirto, gurigan aad ku jirto, quruxdiisa iyo xaalkaagu siduu yahay, gaadhigaad wadato, ma rabtaa adiguna inaad noloshaa kusoo biirto? Kadibna intuu igu qoslay buu igu yidhi, meel kastood ku jirto anu garabkaagaa nahay, noloshan uu saaxiibkay ku nool yahay inaan ana kula noolaado ayaan rabaa. Aad baan ugu farxay, waayo ma helayo qof Raashidoo kale ah ambaa saaxiib Raashidoo kale ah oo ila shaqeeya ama howlahan ila qabta. Halkii ayaan howlahaygii ka bilaabay. Ganacsigaygii waxaan si aada usoo geliyey suuqa. Mar anigii xaaskaygaa safarna waanan soo geliyaa wadanka, mar waxaa safraa saaxiibkay Raashid oo soo geliya wadanka, marna waxaa safraa walaalkay Khaliil iyo sidoo kale Maxamed. Iyagana waa aan kusoo biiriyey kooxdayada ama gruubkeygan, oo waxay bilaabeen inay ila shaqeeyaan. Raashid, Maxamed iyo Khaliil waxay noqdeen gacantaydii midig, waxaanay bilaabeen inay iyagu ii safraan. Anigu waa aan joojiyey safarkii aan safri jiray. Mar kastana waxay safri jireen safaro isdhaafa. Maalin maalmaha ka mida waxay ii yimiday Maxamed, kaasoo ahaa ninkii meheradda iiga shaqayn jiray, iminkana aan kusoo daray gruubkayga. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan Raakaan oo arrinkaa la hadlo. Waxaan ku yidhi, waad igala hadli kartaa. Deetana wuxuu yidhi, arrinkaa waan ka yara cabsanayaa. Kadibna waxaan ku yidhi, ha ka cabsana, igala hadal. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad walaashaa ii dhisto, walaasha Jaliila. Anigu wakhtigaa waa aan naxay, waa aan fikiray, waxna sidhi, ma walaashaabaad u dhistaa ninka ganacsada daroogada? Mad waalan tahay? Haddana waxaan gartay qofka arrintan soo dhexgeliyey inaan anigu ahay, waayo inankani markii hore waxau ahaa nin iska caadiya oo ka shaqaysta meheradda, noloshiisuna ay tahay mid si saxa u socota, laakiin qofka dariiqan soo geliyey waa aniga. Waxaan isidhi, maxaad samaysaa? Waxaan ku yidhi, guurkaasi waan ogolahay haddii ay walaashay ogoshahay, wixii dambena waxaan u daynayaa walaashay. Maxamed waxa uu u tegay aabbahay, waxaanu ka doontay walaashay. Aabbahayna waxa uu soo waraystay ninkan iyo xaaladiisu siday tahay. Midda kale waxa uu ogaa ninkan inuu shuraako igu leeyahay meheradda, nin iska shaqaysta oo wanaagsan uu yahay. Sidii baana la iskugu dhisay walaashay iyo Maxamed. Xaalkaygu waxau ahaa mid aad u wanaagsan wakhtiga, laakiin ani indhuhu waa igu soo bateen iminka. Ciidanka oo keli haata maaha, sidoo kale nimanka ka ganacsada daroogada xataa waxay iisoo diri jireen cagajuglayn amba hanjabaad. Hanjabaaddii u horreysay ee ii timaadaa waxay ahayd, dariiqan ka laabo, haddii kale waa ay kuu dhammaatay. Wakhtigaa anigu hanjabaadda waa aan ku qoslay. Kadibna waxaan idhi, samee waxaad samayn karto. Suuqii waxa uu noqday mid aniga ii xidhan, oo xataa qolooyinkii waaweynaa ee ka ganacsan jiray anigay iga sii iibsan jireen, waxaanan kaga iibin jiray sicirka aan rabo ama lacagta aan doono. Waxa batay hadalhayntaydii ama in aniga la igu sheekaysto ayaa aada u tiro badatay. Waxa uu warkii soo gaadhay ehelkaygii, aabbahay, sidoo kale hooyaday. Waxa ii yeedhay aabbahay, waxaanu isoo fadhiisiiyey qolka fadhiga. Wuxuu igu yidhi, inankaygiyow, arrintaa la sheegayo shaqa maad ku leedahay? Dhaaro. Waa aan naxay wakhtigaasi. Kadibna waa aan dhaartay oo waxaan ku yidhi, aabba, arrintaa shaqa kuma lihi. Waxaan ku yidhi, aabbo, hayga shikiyin haddii aad isleedahay lacagtan iyo waxaan halkii ayaw ka keenay. Meherad baa ii furan, meheradaasna aad bay caan uga tahay magaaladeena, waad iska ogtahay, lacagtaasina halkaasa iga soo gashay. Wuxuu igu yidhi, hadalkaaga ma ku kalsoon tahay aabbo? Waxaan ku yidhi, haa, waan ku kalsoonahay. Waa uu iga baxay, wuxuu galay qolkiisa, kadibna waa uu soo noqday isagoo wada kitaab qur'aana. Wuxuu igu yidhi, gacanta saar kitaabkan inaanad howlaha shaqo ku lahayn. Wakhtigaa gacantu waa ii gariirtay, aadna waan u naxay. Haddana wax kaloo aan sameeya ma jirin. Gacanta ayaan kitaabka saaray, waxaanan ku dhaartay inaanan howlaha shaqo ku lahayn. Wakhtigaa aabbahay waa uu igu soo dhaqaaqo, madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu igu yidhi, waan kugu kalsoonahay inankaygiyow. Halkii ayaa uu aabbahay yidhi, Waad ogtahay noloshaan idinku soo koriyey, aad baan idinku dadaalay, waxaan rabay inaad niman meel iska soo saaro oo wanaagsan noqotaan, aadna waan ugu faraxsanahay si aad niyaddayda iigu dejisay, Allaha kuugu dejiyo. Sidii ayaan kaga soo baxay. Waxaa la gaadhay waqtigii uu aabbahay shaqada ka fadhiisan lahaa. Waxa xaflad u qabanayay asxaabtiisii uu la shaqaynayey ama uu intaa muddada dheer lasoo shaqaynayay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan aabbahay hadiyad kaga farxiyo waqtigaasi. Waxaan is idhi, maxaad u samaysaa? Waxaa igu soo dhacday inaan u iibiyo gaadhi nooca la yidhaahdo jiib. Kadibna gaadhigii baan dalbaday, waraaqihii baan soo buuxbuuxiyey, magaciisii baan kusoo qoray, waana soo qaatay. Haddaba waxaa ii soo dhacay taleefon waqtigaas. Waxaa ila soo hadlay Abuciis, wuxuu igu yidhi fursad aad u weyn baa taala, fursadaasoo ah mid heshiisa. Waxaan ku yidhi, heshiiskaasi muxuu yahay? Waa heshiis aad u ballaadhan, waxa aad la soo galaysaa tiro aad u badan oo darooga ah, waxaana laga keenayaa waddan agteena. Waqtigana tahriibkuma aha xagga diyaaradda ee waa dhulka. Waxaan ku yidhi, waa sax, diyaar baanahay. Wuxuu yidhi, waa inaad soo diyaargalowdaa lana soo wareegtaa alaabta. Waxaan la hadlay Maxamed, waxaanan u sheegay xaalku siduu yahay iyo inuu isagu doonayo alaabtaasi oo uu soo qaadayo. Wuxuu igu yidhi, waa okay. Waxaan ku yidhi, keligaabaad baxaysaa? Wuxuu igu yidhi, waa sax, diyaar baanahay, aniga ayaa alaabtaa soo qaadaya. Haddana waxaan ka fikiray gaadhi uu u kaxaysto meeshaasi. Waxaan arkay gaadhigan aabbahay usoo iibiyey oo meesha yaala. Waxaan ku yidhi, gaadhigan kaxayso, alaabta kasoo buuxi, sidaana kusoo noqo hadduu Ilaha yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi, waayahay. Halkii ayaa uu Maxamed ka dhaqaaqay. 15 saacadood oo uu jidka kusii jiray waxauu gaadhay qoladii uu kala soo wareegayey alaabtaasi. Gaadhigii waxa laga soo buuxiyey meel kaste daroogadaas. Markii uu muddo 5 saacadooda soo socday ayaa uu ila soo hadlay Maxamed. Wuxuu igu yidhi, arrin baa jirta. Waxaan ku yidhi, arrinta jirtaa maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, gaadhi baa idaba socdaa ilaa iyo markii aan soo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, gaadhigaasi ma gaadhi ciidanbaa? Wuxuu igu yidhi, may, waa gaadhi caadiya. Waxaan waqtigaa weydiiyey, ninka gaadhiga saaran wejigiisa ma aragtay? Wuxuu igu yidhi, may, ma arkin. Markaa waxaan hubsanayey waxaan daba socdaa inuu yahay ciidankii ama dowladdii iyo inuu yahay qof tuuga ah ama tuuga rabta inay ka dhacaan alaabtan uu wato. Waxaan la hadlay Abuciis, waxaan ku yidhi, sidaa saasaa jirta, ama guruub ayaa jira tuuga ah oo meeshaa ku sugan? Wuxuu igu yidhi, may, guruubyada meeshaa jooga oo dhan waa qolooyinkii aniga ii shaqaynayay, lagamana yaabo gaadhigaasi in ay cidi ku dhacdo, inay wax kala hadho ama ay wax ka qaadato. Waxaan ku yidhi, markaa maxay noqon kartaa? Wuxuu igu yidhi, waxa daba socdaay waa dowladda, laakiin mid baan kuu sheegayaa Raakaanow, waa in alaabtaydaasi si nabadgelyo ah ay kusoo gasho. Telefoonkii baan ku dhigay, waxaan garaacay Maxamed, mise Maxamed ma qabanayo. Waan ku celiyaa, ma qabanayo, ma jiro taleefankiisii. Muddo saacada ayaa aan ku jiray warwarkaasi. Waxaan islahaa, talow Maxamed maa la qabtay? Gaadhigii maa la qabtay? Gaadhiga magacii aabbahay baa ku qornaa. Haddana waxaa idhahdaa, may, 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 lama qaban, laga yaabaa inuu Maxamed taleefankiisu ka damay. Waxa i soo wacay Abuciis. Waxaan ku yidhi, ma wax waraad heshay? Wax akhbaara maad heshay? Wuxuu igu yidhi, gaadhigii waa la qabtay isagoo oo rogmaday, alaabtiina sidoo kale waxa qabatay dowladda. Waxaan weydiiyey, oo Maxamedna? Wuxuu yidhi, Maxamed kuma jirin gaadhiga ee waa uu ka baxsaday. Markii igu yidhi Maxamed waa uu baxsaday, waan farxay. Waxaan ku yidhi, wixii aad adu lahayd aniga ayaa bixinaya, alaabtaada anay dushayda tahay oo bixinaya. Waa aan fikiray, waxaan is idhi, maxaad samaysaa? Halkeed ka bilowdaa? Qofka ugu horeeya lala soo hadlayo waa aabbaha, waayo gaadhiga magaciisa ku qoran. Waa inaad horta aabbaha hawshiisa soo dhammaysaa. Arrintan daroogada iyo waxan kalena waxay u baahan tahay fadhi kale. Halkii anoo fadhiya waxay la soo hadlay aabbahay. Wuxuu igu yidhi, Raakaan, halkeed joogtaa? Waxaan ku yidhi, gurigayga. Wuxuu igu yidhi, kaalay. Waanuu yimiday aabbahay. Wuxuu igu yidhi, saldhiggaa laygala soo hadlay, mana garanayo waxay naga rabaan ee inakeen. Waxaan tegnay saldhiggii, waanu soo fadhiisanay. Kadibna waxaa la bilaabay in nala waraysto. Waxaan idhi, idhegeysta, aabbahay gaadhigan war uma hayo, aniga ayaa usoo iibiyey gaadhigan. Waxaana rabay maadaama aabbahay shaqada uu ka fadhiistay in aan kedis uga dhigo si aan uga farxiyo aabbahay. Gaadhigani waxau ahaa mid jadiida oo aan weli la kaxaysanin. Waxaan hor dhigay guri ka mid a labadayda guri oo aanan iminka ku noolayn. Gaadhigii halkiibaaba laga kaxaystay. Aniguna iminka ayaan idinka maqlayaa in gaadhigaygii la xaday oo meesha laga qaatay. Waxaanan leeyahay gaadhigayga ha la iisoo raadiyo oo dacwadiisa iminkaaban idiinsoo gudbisanaya. Haddaba sheekadii waanu ka dhaadhicinay Nimankii ciidanka ahaa, aniga iyo ninkii looyarkii, sidii baana aabbahay lagu soo daayay. Haddaba arrintan si loo baabiiyo waxaa loo baahan yahay in xal la keeno. Waxaan la hadlay Abucis, waxaan ku yidhi xaalku waa sidaa ee waa in la helo qof eedan dhakada laga saaro. Wuxuu igu yidhi aad bay u fududahay, waxaan kuu hayaa nin, adiguna waa inaad kafaalad qaadaa waxa uu u baahan yahay, waxa ehelkiisu u baahan yihiin iyo noloshiisa iyo sidii aad jeelka uga soo saari lahayd. Waxaan xasuustay tabtii aan anigu jeelka u galay oo kale in wiilkaasina uu mari doono. Wakhtigaas walaalkii Khaliil waxa uu ku maqan yahay safar oo waxa uu soo qaadayey alaab kale. Waxaa yimiday ninkii eedda la dul saari lahaa ama dembigan lagu wareejin lahaa. Waxa uu qirtay wax kaste. Waxa uu sheegay inuu gaadhiga isagu xaday, inuu daroogada ka ganacsado, xaddiga daroogada uu watay, wixii oo dhan ayaa uu sheegay. Aabbahay hawshaas waa aan ka soo saaray, inkastuu in muddo ah saldhigga ku noqnoqonayay intii hawshan la dhammaynayay. Haddaba muddo usbuuca kadib wakhtigaasi waa la ila soo hadlay, waxaana la ii sheegay war aad u naxdin leh, kaasoo ahaa in walaalkay Khaliil la qabtay, laguna qabtay eraboodka isagoo wada xaddi aad u tiro badan oo darooga ah. Wakhtigaasi ehelkaygu aad ayay u wada murugoodeen. Sidoo kale aabbahay waa uu xanuunsaday. Walaalkay waa la xukumay, waxaana lagu xukumay muddo 15 sano ah. Sidii ayaana jeelka lagu geliyey. Aabbahay waa uu naga dhaqaaqay, waxaanu yidhi waxaan tegayaa jeelka si aan u booqdo ninkii dembigii aad adigu lahayd aad dusha ka saartay. Waxa uu u tegay aabbahay saldhigga ninkaasi. Markii hore wuxuu iskaga kaaya dhigay nin booqanaya, laakiin waxa uu aabbahay qirtay oo uu yidhi aniga ayaa iska lahaa gaadhigaas iyo daroogadii saarnaydba. Aabbahay shaqo kuma leh, laakiin waxa uu rabay in uu aniga i xanuujiyo. Aabbahay waa la xidhay, waxaana la geliyey jeelka. Wakhtigaas hooyaday waa ay xanuunsatay, waa ay xamili weyday murugada in aabbahay iyo walaalkayba ay ku jiraan jeelka. Markii muddo ay dhakhtarka ku jirtayna waa ay geeriyootay. Waxaasoo dhanna anigaa sabab u ah. Wakhtigaasi anigu waa aan isdhiibay. Waxaan u tegay Maxamed iyo sidoo kale saaxiibkay Raashid. Waxaan ku yidhi anu arrintaa farahan ka qaadayaa, dibna uguma soo noqonayo. Ila mid ma tihiin oo dariiqaa ma ka leexanaysaan? Waxay igu yidhaahdeen may, anagu dariiqan kama laabanayno, dariiqan ayaanu ku soconaynaa. Waana iga madax adeygeen. Waxaan bilaabay inaan xisaabahaygii oo dhan soo wada xidhxidho. Nimankan ganacsiga la lahaa, nimankii aan daroogada kala ganacsanayey, dhammaantood waxaan bilaabay inaan albaabadaasi isku soo laabo oo aan soo xidho mowduucaas. Wakhtigaa aan howlaha soo gebagabaynayey waxa ila soo hadashay walaashay. Waxa ay bilowday in ay icaydo oy igu tiraahdo qof wanaagsan ma tihid, adduunka nin kaa xun oo joogaa ima jiro, ma ninka walaashii u dhisay nin daroogada ka ganacsada, ma ninkaasaa naxariis leh? Waxyaabo badan ayaa ay walaashay igu tiri oo aanan halkan kusoo koobi karayn. Sidoo kale xaaskaygii waa ay iskaga kay tagtay. Awalkii horeba waxaanu isku guursanay dantaasoo ahayd ka ganacsigan daroogada. Maadaamaan dariiqa ka leexday, iyaduna waa ay iskaga kay tagtay. Been idiinma sheegaye, waa aan jeclaaday gabadha, waanan rabay inay ila sii noolaato. Wakhtigaas waxaan go'aansaday in aan wax kasta qirto oon aabbahay jeelka ka soo saaro. Maalinkii aan u diyaargaloobay in aan jeelka tago oo aan wax kasta qirto kuna wareego dembiga aabbahay lagu haysto inaan anigu leeyahay, waan ka xumahay, aabbahay waa uu geeriyooday isaguna. Wuxuu yidhi Raakaan, wakhtigan oo aan idinka soo waramayo qisadayda, culays aad u tiro badan ayaa dhabarkayga saaran. Waan ka soo tegay waddankii, meel kalena waa aan ku noolahay, laakiin noloshaan ku noolahay maaha mid micno leh. Yoomkayga waxaan cuni lahaa unbaan helaa. Haddii aad i weydiisaan, saaxiibkii Raashid iyo Maxamed labadoodiiba waxay dhex galeen caalamka daroogada oo ay ku dhex muquurteen. Waa la qabtay labadoodaba. Maxamed iyo walaashay waa ay kala tegeen. Maxamed waxaa lagu xukumay dil, Raashidna sidoo kale xabsi daayin. Qofka dadkaas oo dhan qofka noloshooda baabiyey waa aniga ee uu culayskoogu dhabarkayga saaran yahay. Magacaygu waa Raakaan. Waa taa qisadaydii. Waxaa laga baran karaa qisadan waxyaabo aad u tiro badan. Mar kastoo aad dariiq qaldan ku dhaqaaqdo, inta hore waa uu kusoo dhoweeyaa, laakiin aakhirka waxaad noqotaa mid ka shanleeya dariiqa aad qaaday. Qisadeennii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Iminkana waxaan u gali doonaa qaybtii commentiska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan akhrin doonaa insha Allah intii aan ka gaadho. Waxa ugu horeysa Anfac, waxa ku xigta Miski Maxamed, waxa ku xigta Sahra, waxa ku xigta Rayaan, sidoo kale Safiya ayaa iyaduna ku xigta, waxa kaloo ku xigta Najma, waxa ku xigta Foosiya, waxa ku xigta Hodan Cabdi, sidoo kale Sumaye Anwar, sidoo kale Aniisa, waxa ku xiga Cabdiraxmaan Aadan, waxa ku xiga Axmed, sidoo kale waxa ku xigta Ramle Cabdi, waxa ku xigta Suhayla, waxa ku xiga Cabdilaahi, waxa kaloo ku xigta Ugaaso Cismaan, waxaa kaloo ku xigta Sumaye Maxamed, waxaa kaloo ku xigta Xaawo Maxamuud, waxaa ku xigta Rayaan Magaalo, waxaa ku xiga Mustaf, waxaa ku xigta Xamdaluul, waxaa ku xiga Usaame, waxaa ku xigta Najma, sidoo kale Sumayo Rooble, sidoo kale Faadumo Cali, waxaa kaloo ku xigta Sacda Abakor, waxaa ku xigta Yaasmiin, waxaa ku xigta Fardowsa, sidoo kale Mrs Abgaal, waxaa kaloo ku xigta Nasre Cabdiwahaab, waxaa kaloo ku xiga Aniisa, waxaa kaloo ku xigta maxaa la dhahdaa qofkay ugu qoran tahay cunto karin, waxaa kaloo ku xiga Niciime Haashim, waxaa kaloo ku xigta Sabna, waxaa kaloo ku xigta Ilhaan, Ilhaan ayaa iyaduna ku xigta, waxaa kaloo ku xigta Khadre Maxamed, waxaa kaloo ku xigta Saado, waxaa ku xigta Hana Maxamed, waxaa kaloo ku xiga Candalle qofkay ugu qoran tahay, sidoo kale waxaa ku xiga Amuun Siciid, waxaa ku xiga Bintu Maxamed gabadhay ugu qoran tahay, waxaa ku xiga Maryan Magaalo, waxaa ku xiga Hinda Xuseen, waxaa ku xiga Cawo Ismaaciil, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay cunto karin oo mar labaad kusoo noqday, waxaa kaloo ku xigta Ansel, sidoo kale Dhool Axmed, waxaa ku xiga Rosek baa ku qoran, waxa magacaas waa maxay? Rosek baa ku qoran magaca. Sidoo kale waxaa ku xiga Cumar Indho, Dhool Axmed, Ismaaciil, Sabaax Samaara gabadha ay ugu qoran tahay, sidoo kale Siciid Maxamed, waxaa kaloo ku xiga Umu Hureyra, waxaa kaloo ku xiga Jawaahir Cabdilaahi, sidoo kale Mrs Moni, sidoo kale Deeqa Daahir, Safiya ayaa iyaduna ugu dambeysa. Waxaan idin leeyahay aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Halkaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qisadeenii. Sidoo kale waxaan idin leeyahay haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara si aan u gaadhno 10,000. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.